Bisha Juun wax hore ciidankaa isku raaci mayna, mushaharkoodu saaka waa qaadanayaan. Wax kaloo xaquuqa iyo dhibaato haysataa ma jirto. Sida ay u labisayin ay u qurux badan yihiin waad aragtaan. Guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeenka ee Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed, isimada dhaqanka ee deegaanada SSC, cuqaasha iyo waayeelka kale inala jooga, ciidanka quruxda badan aynu maanta u soo xidhayno xafladda tababarkii ay ku soo jireen muddada 2da bilood ah. Dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan saraakiisha ciidanka booliiska ee deegaanada SSC, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudana guddoomiye, mudan ayaa isimada dhaqanka ee deegaanada SSC, guddiga 33-ka wixii nagala jooga, haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, markii aynu talada deegaankeenna aynu dib ula soo noqonnay, waxaa lagama maarmaan noqotay oo isimada dhaqanka, maamulka degmada iyo guddiga 33da iskaashanaya ay go'aan ku gaadheen in la helo ciidan biliis oo ka shaqeeya degmada Laascaanood oo ah caasimaddii deegaanada SSC. Waxaa laga howlgalay oo ay isimadu ka howlgaleen in ciidan ka turjubaya baahida taagan, ciidan qiyam iyo akhlaaqiyaad leh, ciidan ka duwan ciidamadii hore ee deegaankan ka shaqayn jiray, ciidan u turaya dadkooda inay soo xulaan isimada dhaqanku. Waa uga mahad celinayaa isimada. Rag dee lagama waayo, lagama, maxaa la odhan jiray, marka xoolaha la iibinayo neef qabada lagama waayo. Rag markaa meel isku yimi kolley midh iyo laba waa iska xumaanaysaa, laakiinse ciidanka halkan taagan 100% waa ciidankii dhammaystay tababarka. Tababarka waxaa loo furay 97 askari, waa dhammaysteen afar nin mooyaane oo tababarkii tahli weyday oo ka baxday iyo nin xanuunsaday oo ka mid a ragga maanta loo xidhayo koorsadiisu ay saa ugu dhammaatay mooye. Intii kale waxay noqdeen niman nadiifa oo sida ay simada u soo xuleen uga soo baxay oo dhaqan iyo akhlaaqiyaad leh. Ilaahay baa noo suuro geliyey. Tacabkaa waxaa iska kaashaday degmada Laascaanood, maamulka degmada, guddiga 33da oo garaamka bixinayey iyo isimada dhaqanka. Saaka waxaan halkan anigu ku wareejinayaa ku diyaara ciidanka aad arkaysaan ee quruxda badan ee saaka tababarka aynu u xidhayno oo guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeenka aqalka sare u xidhayo iyo isimadu, oo labadaa bilood aanu tacab soo gelinaynay, hadday tahay dirayskooda, koofiyadda, kabaha iyo suunka, hadday tahay gaadhiga booliska aanu u diyaarinay oo gaadhigii koowaada, hadday tahay mushaharkii bishan Juun ee dhammaatay oo anigu aan maanta siinayo tamar kasta ha lahaado, aan ugu talagalnay maanta iyagoo fantasiyeynaya askartu oo reerale oo xaasas leh in aysan afar suuqa la gelin. Waanu ku heshiinay sidii askar ay ciidan waynu ku ballannayna, ballantii waa iga diyaar, saaka waa fulinayaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaan mar labaad u mahad celinayaa, qofkan bini aadamka u mahad celin bal Ilaahayna uma mahad celiyo, maamulka Puntland, gaar ahaan taliya ciidanka booliiska Jenaraal Muumin. Dirayska, shaarka iyo surwaalka iyagaa noogu deeqay, laakiinse koofiyadaha iyo suunka iyo kabaha annagaa u soo iibinay. Qoladaana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa howlgallada aynu ku jirno iyo dembiilayaasha aynu qaqabanayno, aynu Garowa geynayno, sida ay nooga gacan siiyeen qolada booliisku ee Puntland, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hawsha waynu qaybsanaynaa madaxeey. Annagu halkayga waanu soo gaadhsiinay. Bisha Juun wax hore ciidankaa isku raaci mayna, mushaharkoodu saaka waa qaadanayaan. Wax kaloo xaquuqa iyo dhibaato haysataa ma jirto. Sida ay u labisayin ay u qurux badan yihiin waad aragtaan. Halkan dee waanu joogi jirnay, rag booliskii hore ka midana waa joogi jirnay. Weligeed diraysaa u eg looma keenin nimanka 30-ka sane ee dowladdaa sheeganayey. 6 bilood aynu dagaal ku jirno, Baynu tahalnay in bileyskii dareyska ugu quruxda badan maanta ciidankan ay ku xaragoonayaan. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa xildhibaanada labada gole u matelaya deegaanadan ee dowladda federaalka ugu matelaya, maadaama deegaankani maanta aysan dowlad kale lahayn, in ay la wareegaan ciidanka booliiska, hadday tahay gaadiidkoodii, hadday tahay mushaharkoodii iyo xaquuqdoodii, hadday tahay imkaaniyaadkii ciidan u baahnaa. Baan ku adkaynayaa guddoomiyaha iyo wafdida xildhibaanada ah. Isimada dhaqankana waxaanu ka rabnaa, anigoo mar labaad u mahad celinaya oo ragga ay soo xuleen ugu celinaya, inay iskaaga berbertaagaan oo ciidanka tala iyo tusaale ay siiyaan oo amar cad ay ku shaqeeyaan ay siiyaan. Waxaa intaa dheer waxaanu diyaarinay xeerkii ciidanka booliiska oo ku shaqayn lahaa, annagoo ka soo dheeganay xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla ee Soomaaliyeed baanu iyagana diyaarinay. Waxaanu u soo gudbin doonaa guddiga 33da ah iyo isimada dhaqanka si ay u ansixiyaan, si ay ugu shaqeeyaan, waayo adduunka sharci baa ka jira. Askarigan waa inuu garan karo falka uu gelayo, ka ku saxan iyo ka ku khaldan, ka uu dilka ku geysan kara iyo kaanu dilka ku geysan karayn. Xeerkaana waa idiin soo gudbin doonaa, waa diyaar. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa, waxaan rabnaa tacabkaa inaan la khasaarin, inaynu isberber taagno. Ciidankana waxaa laga rabaa waa waajibaad iyo xaquuq. Ciidanow, idinka waxaad xaq u leedihiin xaquuq, wixii aad xaq u leedihiin xaquuq waad helaysaan. Si annagoo degmo aan ugu badheennay baa maantana qarankii SSC iyo qarankii Soomaaliyeed hortiina, Ilaahay hortii aanu idinku wareejinaynaa, hawalwelina. Idinkana waxaa laydinka rabaa waajib, waajib baa laydinka rabaa, amarka saxda iyo shaqada saxda baa laydinka rabaa. Maanta qabiil ma tihidin, reer ma tihidin, dangaara ma tihidin, waxaad tihiin SSC. Inta wanaagsanna la qolaa tihiin, inta xunna gacan baynu iskaga qabanaynaa. Waxaa inoo ballana in aynu Laascaanood maandooriyaha ka soo ridno. Waxaa inoo ballana in wiil ku dhaca in khamrigu Laascaanood ku iibiyo laga waayo. Waxaa inoo ballana in inan Laascaanood ku kibre laga waayo. Waxaa inoo ballana in amarka garaadada iyo amarka guddiga 33da ah iyo maamulada inoo jira amarkooda mooye amar kale aanu Laascaanood ka shaqayn baa inoo ballana. Guul iyo gobonnimaa inoo ballana, mudanayaal.